Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle weli waxaa ka socda qabanqaabada doorashada. Waxaa laga soo gudbay soo xulistii baarlamaanka. 99 xubnood oo golaha baarlamaanka ka tirsan ayaa maalmo ka hor lagu dhaariyey magaalada Jowhar. Waxay doorteen guddoomiye kumeel gaara, guddi ayuu dhisay oo guddoonka baarlamaanka ka shaqeeya. Maanta ayaa jadwalkii ay soo saareen guddigaasi oo howl bilaabay, waxaana isdiiwaan geliyey musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka koowaad iyo labaad. Waxaa la filayaa maalmo kadib markii doorashada guddoonka ay dhacdo in madaxweynaha la doorto. Haddaba xubno badan ayaa u tegay magaalada Jowhar inay soo qiimeeyaan xaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle, halka qaarkood ay halkaas u doonteen xilal baarlamaanka. Waxaase weli soconaya siyaasaddii Hirshabelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo indhaha beesha caalamka iyo mucaaradka ayaa ku soo jeeda magaalada Jowhar. Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare oo ka mid a golihii hore ee wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhowaan ka soo laabtay magaalada Jowhar. Mudane, soo dhawow, waxaa iga warantaa Jowhar iyo waxaa kusoo aragtay.
Bismillah, alxamdulilah. Horta aad ayaad u mahadsan tahay Xuseen Yare iyo telefishinka Universal iyo maamulkiisa waa u mahad celinayaa. Bulshadaad u adeegtaan, runtiina adeegaad u sameynaysa mid baahi badan loo qabo waaye. Marka waa idin mahad celinaa. Haddaan su-aashaad usoo laabto, waa sidaad sheegto, hordhacaad ku sheegtay, magaalada Jowhar waxaa weye waxaa loo tegay doorashadii baarlamaankii labaad in maarata laga soo xulo. Aniga naftirkii waxaan ka mid ahaa xubnihii daneynayay inay ka mid noqon doonaan baarlamaanka cusub, laakiin calaf Ilaahay iguma darin oo hadda nin kaloo walaalkay ah kusoo baxay. Markaa kadibna waan isaga soo laabtay oo hadda waxaan kusoo laabtay Xamar, sida haddaba aan kuula joogo. Marka waxaa ka socotay ani markaan kasoo tegay baarlamaanka disa badan waa xulneed, adiga tira yaroo 10 kaag dhow ayaa dhimaneed oo markaas xoogaa dad is haystay, khilaafaad iyo laga xalinaya, iyagana dabcan dibaa looga soo daray. Marka intii iga dambeysana tallaabooyinkan hadda aad sheegtay ayaa la qaaday oo in guddoon kumeel gaar ay doorteen iyo kadib inay maaragtay jadwalka sameeyeen.
Waa mahadsanta. Jowhar saa qiyaasayo malaha mudda kugu dambeysay magaaladaas iyo wixii aa kusoo aragto isbeddel ah iyo siday doorashada ku socotay.
Xuseen, horta magaalada aniga markii aan tegey waxaan isleeyahay 3 sano qiyaasta camal ayaan moogahay. Inta maalinta aan kasoo tegey maalinta aan ku laabtan isla mid ayay ahayd. Ma arkin haba yaraatee wax adig guri qof barayfada u dhistay oo meel ku yaalla inaad aragto waa la arkaa ama oo dayac tirta, laakiin xarumihii dowladda iyo aniga intaan arkay waxaan Israa maarata calashaan oo mashaariico laga fuliyey indhahayga ma qaban, walow inkastoo aanan hadda aanan calashaan magaalada dhexdeeda unbaan ku socsocdo maahan, meelaha aanan ka baxsan magaalada aanan tegin.
Waa garta. Waaya, marka doorashada baarlamaanka ka waran, siday ku dhacday? Dabcan doodo badanaa jira oo musuq maasuq ah oo dhaqanka laga cabanayo, siyaasiyiin lacaga bixiyo, xubno soo saarta laga cabanayo. Inkastoo mar kasta hay doodu aanay dhammaaneyn maadaama la tartamayo, la kala guuleysanayo, maxaa is leedahay way ahayd doorashadii baarlamaanka?
Horta Xuseenow, xaqiiqdii calashaan dadka cabanaya qaarna waa gar ayay leeyihiin, qaarna waxaa la arkaa inay maarata xoogaa ay tooxidda ka badinayaan. Waxaa gar lahoo kale ninkii maaratay qabiilkiisu soo saareen, nabadoonkiisu soo gudbiyey, ugaaskii oo markaa hor istaaga isagoo ama qof isaga isu dhow yihiin raba inuu soo saaro, ama qof maaragtay oo markaas xoogaa dhaqaale wax noocaas ugu xishay raba inuu soo gudbiyo. Dadka noocaas oo kale ah oo calashaan qabiilkooda kasoo gudbay runtii way cabanayaan, waana garay leeyihiin. Qaarkoodna way kula daaranayaan oo ayagooba la arkay in maarata cid soo gudbida aan la argay, maadaama meesha ta tageen ay waxba cid maarata soo dhaweysa waayeen, ayay maarata calashaan dhinacooda iyaguna buunka garabkooda ka gashteen oo maarata dhinacooda ka qaylinayaan. Marka labadaas qaybood ay isugu jiraan dadka qaylinaya hadda.
Wax musuq maasuqa haba yaraatee oo aad la kulantay adiga ama ay saaxiibada la kulmeen oo aad xog ku hesho ma jirta?
Xuseen, horta musuq maasuq calashaan sida hadda aan ka sheekaya waa corruption, waa musuq maasuq ay qayb ka tahay. Horta dhibka ugu badanna wuxuu ka taagnaa dhaqanka. Wallaahi dhaqanka ani meel Soomaalida dhaqan ka doono dadta ma aqaano. Inta dhaqankooda uu sidaan yahana waxaa xaqiiq ah inaysan calashaan aysan meesha aysan kasoo bixayn ummad wanaagsan, sababtoo dhaqanku waa bulshada indhahoodii. Odaygiina saas yiri ama nabadoonkiina saas yiri ayaa beesha dhan lagu gowracaa oo calashaan la yirahdo beeshaas saasay tiri la yirahdo. Adigu maanta dhada hadlayso waxaa la arkaa cid inays hadalkaad meel ka soqon, laakiin nabadoonkiinu waa go-aanka ama decisionka cidda. Marka dhaqankii ayaa waxay sameeyeen bahashii, maadaama calashaan ay isleeyihiin doorasho dambe waxaa la arkaa inaysan idin soo marin oo tan ay tii ugu dambeysan oo tahay, waxay sameeyeen inay maarata dadkii ay iyagu gorgorsadaan oo maarata sidii ay yidhahdaan kaa maarata iyo xoogaa ejabron. Aniga naftirkii kula hadlaya ayaa aaminsan in maarata calashaan ninkii hawshaas maarata ii qaabilsanaay oo duubkayga ahay inuu arrinta noocaasa uu kusoo saaray dad kale. Waa ka.
Waaya, marka kuraasta qaar waxaa la yidhi shan qof, afar qof, toddoba qof, ilaa qaarkood 11 qof baa u tartamaya sida aan xog ku helay. Haddana dhalinyarada tartamaya siday u kala lacag badan yihiin ayaa kursiga loogu ballan qaadaya, ama ha ka bixiyo siyaasi ama ayaga ha iska bixiyaano.
Ama meel kale ka yimaadaano. Ma jirtaa tartankaas lacagta?
Waa tartanku waa jiraa, waana mid ka dhama lagu kala guulaysa inta badan. Waxaa kaloo jirta haddana maaragtay oo iyadana dhinaca kala socota in siyaasiyiin saameyn laho ama dibadda ha joogan ama gudaha ha joogan ay qofkaas duubka la soo hadlaan, ayagu markaas ama waxa u ballan qaadeen ama waxa siiyeen ama si uun ha ku qanciyeen. Marka siyaasiyiintu way saameynayaan ninka duubkaa laasum. Laakiin dhaqankaan meesha kusoo arkay, duubabku waxay rabeen inay maarata meesha lacag ka sameeyaan. Inta aan aniga arkay, inkastoona afkooda marinayno, dadda bulsho dham aysan wada ahayn eber, haddana qaar badan oo kamid ahi dhaqanka noocaas ayay sameynayeen.
Waa mahadsantaha. Marka madax banaanaayeen duubabku ama dhaqanku ma ahaayeen, mudane wasiir, dad madax bannaan oo xulan kara qofkay rabaan ama lacagaha ku xushaano ama rabitaankooda iyo waxqabad dadnimadiisa ku xushaano? Hor dad madax bannaan ma ahaayeen? Ileen siyaasada la sheegaya inay ku lug lahayd, iyaga laftirkooda la handadaya, qaar lacaga la siinayay, qaar xilal loo ballan qaada. Marka dad madax bannaanoo dadku u yimaada ee u tartama kala dooran karo si madax bannaan ma ahayn?
Xuseen, infact waa la dhihi karaa way madax banaanaayeen, sababtoo aniga hadda inta aan kala socdo dhaqanka, markii siyaasiyiinta danaynaysa inay qof soo saaraan, ayagay xodxodanayeen, maaragtay ballanqaad ha u sameeyeen, si uun maarata ula jecla qaadeen. Aniga waxda hoose cid maarata cid hujuumaysa ana ma arkin ama ma maqlin, laakiin inta badan xodxodashaa jirtay si maarata duubkaas oo looga oo u aqbalo inuu maarata qofkaas oo maarata qoro. Ma aanan arag hadda qof duub ahoo inta maaragtay calashaan isaga lasoo agmaray dad kale la diiwaan gashanayo, maarata siyaasiyiin ay qoranayaan. Laakiin waa qof iyo laba waa dhici kartaa oo maaragtay wad intaas la eg dadka qaarkooda xataa duubabkooda waxaa soo sameeyey siyaasiyiin ay soo sameeyeen oo duub originaal aan ahayn. Marka kuwaasoo kale oo de qof gacan kurimisa waa la dhihi karaa, waa la ogyahay maashu ka nugul yahay, maashu ka jilicsan, waa la ogyahay mogta kaasoo kale waa, laakiin waa dhici karta. Laakiin inta aan arkay waxay u badnaayeen siyaasiyiintu inay xodxodanayeen duubabka si qofka ayagu ay rabaan usoo saaraan.
Si walba ha ku yimaadaane, hadda Hirshabelle waxay leedahay 99 xubnood oo baarlamaan ah oo gabdho iyo wiil isugu jira, oo qaarkood aqoon-yahan ah oo baarlamaan ku cusub, qaarkood dib usoo laabtay waaye araga, kuwa meelo kaleoo siyaasadda Soomaaliya uga yimid. Maxaa is leedahay xubnahaas way ka bedeli karaan xaaladdii aad ku soo aragtay Jowhar iyo guud ahaan Hirshabelle oo ay dadkaas iyo deegaanka wajahayaan?
Horta Xuseenow, telefishinkiina Universal anaa u mahad celinaya iyo maamulkiisaba. Anigu waxaan isleeyahay marba horta waxaa socota dabayl ayaa socota, mararka qaarkood dabayl colaadeeda socota oo dadku waxay ku tartamaan sidii loo kala hub badnaa lahaa iyo sidii qoryo loo gadan lahaa. Mar waxaa socota dabayl horumar iyo maarata tartan oo dadka ay ku tartamayaan maarata mashaariic iyo horumar iyo wadanku. In fact hadda Soomaaliya waxaa ka socota tartan calashaan oo ka bedelan kii ewel ka jiri jiray. Stateyada naftirkooda waa laysu faanaa, waa state hebel meeshu mara, maarata state hebel cadaasu mara, state hebel maarata intaasoo mashruuca la geynaysa. Marka anigu waxaan isleeyahay dadka joogaan way ciil qabeen oo waxay islahaayeen maarata sidaan haddii maarata aad joogi lahaydeen, inkastoo waqtigii ay lasoo dhaafay ay macquul tahay in dabaysha socotay, midda hadda markaas jirta ay kala duwan yihiin, misna way islahaayeen oo hankaas waa ku jira. Nin kastoon la sheekaystaa waa lahay haddaan maarata meeshan kusoo baxo isbedel sidaan ka qurxoon ayaan rabaa inaan gaarsiiyo. Dad badan oo xataa madaxweynimada rajo ka qaba oo la sheekaystay saasoo kale qabeen. Marka waxaan isleeyahay rajan ka qabaa haddii Ilaahay idmo oo markan ay cagahooda dhul ku istaagaan inay dariiqii qoladii hore martay dariiq ka duwan ay jeexa doonaan.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaa la gelayaa guddoonkii baarlamaanka doorashadiisa. Rag badan oo aad qaarkood taqaanid baa hadda musharaxiina oo maanta isdiiwaan geliyey, biro khudbadihii jeedin doonaan. Maalinta ku xigtahayna doorashadii baa lagu kala bixi, kadibna madaxtooyadii ayaa doorashada la guda geli doonaa, madaxweynihii ku-xigeenkiisa. Maxaa weeye taladaad usoo jeedinaysa xubnaha baarlamaanka ee doorashada sameyn doona ama go'aamin doona guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyada?
Good, nin aad umahadsantaha wallahi, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waa fursad qaaliya on maarata aanan haysan oo siisay, waa kaaga mahad celinaa Xuseen. Horta qofka biniaadamka, aniga telefishinkan hadda waxyaabaha inta uu ii gaarsiinayo aragtideyda calashan waa dad maaragtay malaayiin iyo intaasoo kun oo qof mise boqol oo kun oo qof ka badan. Marka waa fursad aad ii samaysay oo telefishinka uu ii sameeyey. Waxaan ku talin lahaa horta dadkan nasiibka u helay, 99-kan qof oo nasiibka u helay, Ilaahay inuu ka dhigo xubnihii baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, oo degmada Balcad oo hadda Xamar usoo xigta iyo degmada Matabaan oo u xigta dhinaca Galmudug intaas metelaya. 99-kaas qof dadka meeshaas jooga umana fiicna, umana caqli badna, umana u aqoon badna, laakiin Ilahay xaggiisa ay ka ahaatay inay nasiib u helaan inay noqdaan xubno baarlamaan. Inay marka xasuustaan inay dadka intaas la eg, gabadha maaragtay MCH la-aanta meel ugu umuleyso maarata ku dhibaatoonaysa, dadka oomanoo ceelal la-aanta maaragtay u dhibaatoonaya, kuwa biyo baxadu maaragtay sanadkaas ay ku fatahayso maarata webiga uu hore gadaal u qaadayo, maaragtay wadaada yaroo maaragtay mudulka iyo beerta yar laho webigu inta dalag ka baabi'iyo haddana sanadka dambe iyadoo gacanta horsanaysa. Ummadda intaas la ego dhan ayaa Ilaahay mas-uuliyaddoodii saaray. Dekad ma leh, hal dariiqaa la maraa, waa dariiqas cirka. Ani had maalintan baxaya waxaan islahaya Haddii hadda diyaaradaha la joojiyo, inaan taga rajo kama aana qabin. Dariiq la maro magaaladii waxaa la arkaa dariiqaas oo cirka ah, gaadiidkeena halkan isagoo yaalan diyaarad raacayna. Marka magaalada waa lagu heyna, sababta gaadiidka xataa lama gudubsan karo.
Waa garta.
Marka ammaan hadday tahay, hadday arrimo bulsho tahay, dhinac kasta 99kaas qof mas-uuliyad sar cidday isleeyihiin way qaadi kartaa mas-uuliyadda intaas la eg inay codkooda siiyaan. Sababto ninka siyaasiga, adiga ninkaas nin kale dantiisa inaad ka fekerto sax maaha. Adiga siyaasi ha tahay, si madax banaan u feker. Waxaad codkaad ugu danaysaa ciddaad is leedahay way gaarsii kartaa ummaddaas horumar. Cidda la dooro doonana waxaan iyagana sidaasoo kale aan u dardaarmay. Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay meesha mas-uul idinkaga dhigo, warnimayo nin waardiyaho baqaar waardiye la yidhi oo kale ha noqonina oo sida aad uga tagta, sida laydinkugu dhiibay adinka u hayaan laydinka bedelin.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay dalka oo dhan, gaar ahaan Hirshabelle. Hadda ugu baho maamul goboleedyadii ugu dambeeyey doorashadii waqtiga kala guurka ah ee Soomaaliya iyo doorashadii Hirshabelle isku soo aaday, involved ku ah ama aada faragelin ama saameyn ugu dhexleh doorashada deegaanka ka socota. Maxaa weeye taladaada ku saabsan madaxda qaranka oo aad u dirayso, aad leedahay laga yaaba inaad soo laaban weydaane Hirshabelle uga taga?
Madaxda qarankana iyagana waxaan leeyahay, horta qofka bini aadanka ahi marka uu xil loo dhiibo, laba laba unbuu mid ka fekeraa: inuu is yidhaahdo waxaan lagu dhiibay horumar ka samey si dib lagugu doorto, oo loo la yidhahdo alle ninkaas wax badan u qabtay, wuxuu astaahilaa in dib misna aanu doorano. Qaarkoodna waxbay iska daba laabaan si cidan ayagana fursad inta u weyso, calashaan ay misna si aan maarata calashaan nadiif ahayn ay ugu soo laabtaan. Sida ugu sharafta badan oo qof xil ku hayaahi waa in dadku jeclaadaan oo la yidhaha ninkaas waxqabadkiisii, horumarkiisii, intuu joog, dadaalkiisii, bulsho uroonaantiisii, maarata arrimihii maarata uu ka shaqaynayo, amnigii iyo wax kasta ay ka mid ahaayeen, shacbiyad qofku inuu shacbiyad ku helo oo rabitaan uu kusoo laabto ayay sida ugu wanaagsan u tahay. Haddii uusan kusoo laabanna, waa libaax banaankaa jiifo, wuxuu noqonaya qof maaragtay wax wanaagsan oo qabtay berito maaragtay shinsanaya. Hadda haddii ninka hal dekad dhisa oo ummaddaas Soomaaliyeed uga tagay dekadaasoo furan, maxaa ka wanaagsan oo qaban lahaa? Hal airport saas oo kale. Marka waxaan leeyahay madaxda qaranka, waxaan leeyahay inaad soo noqotaan sida ugu sharafta badano waa in laydin jeclaadaa oo dadku ay waxqabadkiini ay idinku soo ceshadaan.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Nuur Xasan Doobere oo ka mid ah wasiiradii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xoogaal u ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu iga warramayay xaaladda doorasho ee dowlad goboleedka Hirshabelle.